Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, meel walba iyo si walba oo maqalka iyaga iyo muuqaalka iyagu idiin soo gaadhayo. Marka hore waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo aad ka daawataan telefishinka Somnews TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Inta badan barnaamijka waxaa idiin soo saara anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, halkana idinka soo jeediya. Dhinaca kamaradu waa Injineer Faysal. Waxaa barnaamijkan igala qeyb galaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed, Doctor Cabdiraxmaan Qaasim Maxamed iyo sidoo kale Nabadoon Cabdulaahi Cali Jimcaale oo kamid a waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Labadiinuba aada ayaad ugu mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka hadalhaynta toddobaadka, kuna soo dhawaada.
Walaal, waan dhownahay weriye Faradheer, waan dhownahay, aad baan u faraxsannahay soo dhaweyntaan ugu sameysay meeshaan xaruntan Somali TV. Waan dhownahay walaal, soo dhow.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan u mahad celinaynaa Faradheere iyo TV-gaba, waana dhownahay. Ummadda Soomaaliyada oona daawanaydana waxaan leenahay Ramadaan alkariim.
Aada ayaad ugu mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka iyo waktigiina qaaliga ee aada noo hurteen. Barnaamijkeena insha Allah waxaan ku falaqeyn doonaa ama diiradda ku saari doonaa xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey sii xumaanayay. Haddaba war qoraala oo shalay ay soo saartay dowladda Soomaaliya waxa ay kaga hadashay wasiiradii dhowaan laga soo celiyey Jomo Kenyatta iyo sidoo kale tii ka horeysay oo ahayd in duulimaadyadii tooska ahayd ee Nairobi iyo Muqdisho ay dowladda Kenya joojisay. Haddaba bal warka qoraalka ee kasoo baxay ma yahay mid saxa ama midkii dowladda Soomaaliya laga filayay? Bal arrintaa iyo su-aasha waxaan weydiinayaa Nabadoon Cabdulaahi Cali Jimcaale. Nabadoone.
Bismillah. Marka aan eegno tallaabooyinka ay qaaday dowladda Kenya, waxaan isleeyahay jawaabtii ay ka soo saartay wasaaradda arrimaha dibaddu ma ahan mid ku filan dadka Soomaaliyeed. Sababtu waxaa weeye, Kenya arrimaheedu ma dhowa, hanti badan ay burburiday, naf iyo maal ay ku cayaartay, haddana diblomaasiyeen ama wasiiro ama xildhibaano ayay tiri ka noqda airboorkayga. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay ka sugayaan xukuumadda inay war qanciya oo u qalmo warka Kenya ay soo saarto, insha Allah.
Doctor Cabdiraxmaan, bal waxaad ka warbixisaa adiguna ama aada faahfaahin bal naga siisaa hadalka qoraalka ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, ma yahay mid saxan mase tahay sida ay dowladda Soomaaliya uga jawaabtay, maadaama labada wadan uu ka dhexeeyo dhaqaalaha iyo dhaqaalo badan iyo population labada dhinaca iyo sidoo kale xidhiir ganacsi, maadaama ood ku takhasustay jaama oo aad ka baxday jaamacadda Kampala University oo aad ka diyaarisay shahaadada masterka oo dhinaca dhaqaalaha, bal arrintaa iyada bal sharaxaad naga sii.
Waxaan dhihi karnaa war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, yacni responsiga ama jawaabtii oo yani laga rabay inay ka jawaabto, yani way bixisay. Jawaabuhuna waa dhowr nooc ay kala leeyihiin. Marka waxaan dareemaynaa inay qeybo u kala qaqaaday. Marka qeybta koowaad ay tahay, qeybo kalena ay dhiman yihiin, sidaas ayaan qaadanay. Warqadaasna waxaan rajeynaynaa in warqadii bilowgii celintii, jawaab celintii warqaddii ay soo saartay Kenya iyo waxa go-aamada ay qaadatay, jawaabtii loo celinayo bilowgeeda. Waxaan dareemaynaa jawaabo kale inay soo wadaan wasaaradda arrimaha gudaha dibadda ay ka hadli oo faahfaahsan, ay ka hadli doonto arrimaha ciidanka iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha muxuu ahay Somal North dhammaan inta isku jirto. Marka waxaan dhihi karnaa waa bilow wanaagsan waaye oo ifafaalo muujinayo in dad dal leh iyo maamul inuu jiro Soomaaliya ka jiro siyaasi ah oo soo hana qaadaya tartiib tartiib oo aan deg deg aan sameyneynin oo khibrad yar ku jirto. Waan dareemaynaa arrintaas. Marka waxaan dhihi karnaa dhinaca dhaqaalahane waxay alaalsanaysaa inay ku degdegto go-aamo kale oo ay ku bedel lahayd go-aamadaani inay ku degto, laakiin haddii laga maarmi waaye inay soo saarayaan baan jeclaha wasaaradda arrimaha dibadda Leanna waxaa dareemanaa in khubaro badan oo arrimaha dibadda oo inay jiraan safaarado badan oo kasoo tala bixiya arrimahaasi. Marka waxaan dhihi karnaa qaab oo degan oo miisaaman ayay dowladda Soomaaliya ugu jawaabtay arrintaas. Shicibkana inay saas niyadda ku qabowsadaan baa fiican.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan, sida aada jawaabta uga bixisay. Nabadoon Cabdulaahi Cali Jimcaale waxa uu leeyahay Doctor Cabdiraxmaan, jawaabta ay dowladda Soomaaliya ka bixisay waa mid wanaagsan oo ay ku jirto deganaansho siyaasadeed iyo sidoo kale in ay inta badan ay Soomaaliya wax badan ay xeerinayso. Arrintaasi adiga kuma muuqata miyaa, nabadoone?
Waa mahadsan yahay professorku, aada u mahadsan yahay, meel fiicanna waa ka baxshay. Laakiin anigu waxaan leeyahay Kenya waxay samaysay ficilo waaweyn, waxay ku dhaqaaqday diblomaasiyad kaliya lama dhihi kara, ficilay ku dartay. Dadka Soomaaliyeedna dad jira dowladda bahdilka aan ogolayn, aan u dul qaadan waxa qaar weeye. Marka anigu waxaan isleeyahay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda horena waa kuu iri, shacabka Soomaaliyeed kuma filla. Waxaanu ka sugaynaa xukuumadda inay si wanaagsan oo qeexan ummadda Soomaaliyeed wax u maqashiido, waayo dhibka jira haddii aad ka aamusto oo shacabkaaga aada mas-uulka ka tahay aadan ka turjumin waxay rabaan, dhibaato weyn far dheer. Marka waxaan leenahay aan dowladda waxaan uga fadhinaa inay telefishinka timaad, na maqashiido jawaab wax aan ku qanacna oo noo sheegto.
Waa sidaa uu sheegay nabadoon Cabdulaahi Cali Jimcaale. Doctor Cabdiraxmaanow, dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay lagama filayn jawaab tan oo kale ah, maadaama wasiiro iyo heer maaragtay niman wasiiro ah oo calankii ama astaantii qaranka Soomaaliya xambaarsan Jomo Kenyatta laga soo celiyey, arrin weyn maaha. Marka arrimaha markaad ka fiiriso, soo lama odhan karo dowladdu waddadii la rabay mayna u marin, oo waxaa laga rabay jawaab arrintaa ka duwan way ka bixinaysaa, sida uu sheegayo nabadoon Cabdulaahi Cali Jimcaale?
Nabadoonka waxaan u sheegaynaa, yani baashan diblomaasiyaddu waxay u baahan tahay ka fiirsasho xoog badan. Raggan maadaama annaga yani borses ay geliyeen, jawaabta koowaad ii tahay, waxaan rajeynayna nabadoonka inuu ku niyad qaboobsado, yani qodobo kale inay soo socdaan ay kaa doonto. Aan codsanayno wasaaradda arrimaha dibaddana inay ka hadasho oo hore u socoto. Warqadaasi waa warqadii koowaad, bilowgii waaye oo dowladda Kenya lagala hadlahay. Haddii dowladda Kenya naga aqbashane oo walaaltinimadii loogu dhawaaqay ay aqbasho, ay ka tanaasushay arrimaha hadda ay wado, waa baaq loo jeediyey, waa arrin wanaagsan. Haddii aysan aqbalinne, nabadoon, waxaan dhehaynaa dowladda Soomaaliya waxay u jawaab doontaa, waxay isku dari doontaa warqad iyo riti ficil. Saa sheegta, waa Soomaalidu waa dad aan yeelin in lagu kor socdo, laakiin khibrad waxay qaateen 30 sano. Waxaan dhehaynaa marka khibraddaas awgeed waxay sababtay inay xeeladeystaan, leanna wax badan baa ka khasaara Soomaalidu, way xeeladeysanayaan beryahan. Marka xeeladaasigaas haddii dowladda Kenya ay fahmi weyse, wasaaradda arrimaha dibadda marka wax ku xiga aan ka sugno, yaan hadda aan usha la dhicin, aan la sugno, jaanis aan siino, fursad aan siino, kabacdi nabadoonka ushiisa soo qaato, kabacdi hala dhaco, waa ogolnahay markaas. Laakiin hadda waa bilow, jawaabtaasne ay bixisane nabadoonka xataa inuu ku qancaa rajeynayna, leanna waa bilow, waa ku xigtaa tan kale, arrimaha sheegaysa dhan waa kusii xigtaa. Marka
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan. Nabadoon Cabdullaahi ow, arrimo kale ayaa la sheegayaa oo ay ku jirto in ay arrintani lug ku leedahay shidaalka labada wadan u dhexeeya ee dhinaca sohdinta badda, oo dacwadeedu hor taallo maxkamadda Heeg ee caalamiga ah. Arrintaasi dowladda Kenya waxaa laleeyahay kuma qanacsano oo in wadahadal hoose lagu qanciyo ayay markaa rabtaa. Sidaa daraaddeed bay dowladda Soomaaliya ay maaragtay iyadu ay u xeerinaysaa oo ay rabtaa in dowladda Soomaaliya arrintaasi badda Kenya iyo arrimeeda, iyaduna halka ay ka rabta in dowladaha dariska ay soo farageliyaan, wadahadal hoosena arrimaha dhan ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya lagu. Marka dowladda Soomaaliya markii dhinaca laga fiiriyo, so lama odhan karo sax bay ku taagan tahay?
Horta arrimaha baddu Sidaad sheegtay, waxay yaaleen maxkamadda Heeg. Heegna waxay ka soo saari doontaa waxay aragtideeda oo noqoto, cidda lehna u xukumi doontaa. Haddaad hantidaada tiraahdo yaan lagaa qaadane isdabci, jiljileecay ka mid tahay. Kenya waxeedu hadda ma bilaaban, bad iyo wax walba waa ku jiraan, diblomaasiyad xoogluhu waa ku jirtaa, ficil waa ku dartay. Haddii ficil ayadoo lagugu wado ama diblomaasiyad qaloocan lagu wado aada aamustona, waa dhibaato. Mahmaabaa waxay odhanaysaa, "If you wish for peace, prepare for war." Haddaad nabad Waa English.
Talyaaniga.
Haddaad nabad wadid, dagaalna ku tashawo. If you wish for peace, prepare for war. Marka haddii dagaal lagugu wado oo boqnaha iyo meeshii aad ka dhaqaaqi kartaba seeftu kaaga socoto, waxaa la rabaa si quman oo muuqata oo dadkaaga ku qanci karo oo caalamku kuu dhagaysan karo inaad uga jawaabto. Inaad tiraahdo waxbaa iga ba'aya aan ayaga ka ba'ayn, maya, waa laga fiican yahay. Insha Allah waxaan ka rabnaa dowladda, sidaan hore u sheegay, war aan ku qanacno, shacabka dejiya, jawaabo ah Kenya inay soo saarto.
Waan gartay, Doctor Cabdiraxmaan. Sidaa nabadoonku uu sheegay, waxaa iyadana dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga batroolka dalka. Dabcan arrimahan oo dhan waxay ku lug leeyihiin, markii aynu xaggaa u leexino arrinta muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Bal arrintaasi markii aynu fiirno, labada wadan haddii ay xidhiirkoodu ay xumaadaan, sow dhaqaalaha saameyn intee leeg boorta ku yeelanaya?
Sharciyada la siixay ee batroolka Soomaali ayaa saxiixatay. Dowladda Kenya shaqo kuma laha, mana soo fargashan karto. Haddii ka hadashana waxaa waaye waa dembi waaye. Arrintaas Soomaaliya u qaseysaa. Soomaalidana inay walaaca badan in iska joojiyaan, siyaasaddan wax badan inay ka fahmaan. Siyaasad wax qoran waaye, maahane wax hadal maaha, wax laablakacna maaha. Baarlamaankan wuxuu soo saaray batroolka, iyagana waxay samaysan karaan sharci batrool, taasay ku xiran tahay bes only. Laakiin annaga sharci aan samaysano, Soomaali sharci batrool ay samaysatay, diblomaasiyadeedaan qaseynaa. Aniga umaleynmaayey nin Kenyaati ah oo diblomaasi ah inuu arrimahaasi ku fikirayo. Arrimaha saxdan aan isku haysanane waa arrimo military iyo arrimo security iyo arrimaha yani cabsi xagga oo regionka ah bay badana badan tahay. Adeerku ama nabadoonku, yani waxaad dareemaysaa waddankan, regionkan, gobolkan inuu ka dhacay amni daro xoog badan. Yani dowladahan dariska amni darada dhacay awgood inay batroolka u warsaa iska dhaafee. Nairobi hadda, caasimada Nairobi ayaa cabsi loogu jiraa in dhib laga geysto. Marka annaga xataa yani waa dareemaysaa annaga xataa amni daradana haysto xoogga tirada badan. Marka Soomaalidu musiibo rabaani ayaa iska haysto. Marka batroolku waa sax, annaga iskale, hool annaga aan leenaha waaye, isoo fargashi karta male, mana ka hadli karto arrintaas. Haddii ka hadasho waa arrin maxkamadii Heeg ayadana u laameysaa, dacwad kale waa haddana ayada mar labaad, leannu dacwad furan waaye. Kama hadli karta arrimaha dhulka ilaa jawaabtaas laga soo bixiyna. Annaga xuquuqa u leenahay dhulkeena, sharciyada waa samaysan karnaa, batroolka waa samaysan karnaa, wax walbaan samaysan karnaa. Taasaan dhihi lahay.
Waan gartay. Bal dhinaca dhaqaalaha maxaa uu saameyn ku yeelan karaa haddii labada wadan xidhiirkooda uu sii waxaysmo?
Horta waxaa fiican Soomaalidu inay abuurtaan siyaasad oo borderka ah. Siyaasad borderka important waaye, lifekana xataa waxyaalaha khatarta geliya kamid tahay. Nabina calayhi salaatu wasalaam mucaahado ayuu Yasrib la galay si uu dejiyo bulshadaas iyo dadkaas. Marka annaga xataa mucaahadaadka inteen ka maraynaa min dowladda aan dhisnay waagii Siyaad Barre ka hor, daakhilidii ilaa hadda, dowladaha diriska seen ku nahnay, maxaana dhex maray, macaamil horta mala sameynay? Anigu maleymaayo Soomaalidu inuu lifekooda saan sax ku yahay, leanna dowladaha diriska dhan haddaa la dagaashid lifekaas sax ma aha, leanna ninkaani wax badan baa kaa dhexeeyo, wax badan baa isku haysataan. Marka hal dowlad xataa heshiis la galno haddaan weyno, dee siyaasad meesha inaan ku haynin bay ka turjumaysaa. Walaa batrool iska dhaafee, xuquuqda aan leenahay caadiga xataa in la waayaa suurtagal eh.
Marka wadamada dariska waa in si saaxiibtinimo ah oo walaaltinimo ah loola dhaqmaad leedahay mar walba.
Loo dhaqmaa. Hadda Kenya camal kuma baahna hadda, leanna waxaa u furan South Africa dhan baa u furan. Min kan South Africaanka wuxuu ku dukaansanaya Nairobi, kan Burundi wuxuu ku dukaansanaya Nairobi. Marka kuma baahnabo. Marka economic ahaan xataa waxay rabaa dhan bedelkood waxay keenayaan dowlado kale. Marka dadka baahan oo marwalba dhibka qabo oo meel seero degan oo go'doon ah waa Soomaalidu. Dadka dhibanna mar walba waa Soomaalidu. Marka anagu yacni batroolkan xataa, lianna adduunku iskama socdo, batroolku yaa ku wado? Khubaro maa leedahay ilaa xad eh dowladee ku wado? Lix dowlad, toddoba dowladaa noo wado, sax ma aha. Leanna markaad dukaansanaysa hal dukaan baa lagu dukaansaa. Markaad shay kusoo qaadanaysid 10 dukaan hal mar wax ma laga gato. Marka annaga dunaashadana xataa qaabka u iibinayno oo reality ma ku dhisno, laablakac iyo waxaan la garanaynin. Batroolka hadda yaa noo wada? Su-aashaas, Norway miyaa, ma USA miyaa, ma UK miyaa, ma South Africa miyaa, ma dowladahan kale Carabta miyaa? Nooma cadcado. Marka arrimahaas dhan anagoo caddaysanin, suurtagal ma noo aha inaan sii wadan hoolaheena adduunka, leanna waa la isku baahan yahay, hoolaha way kala socdaan. Marka waxaan leenahay dowlad dadaal ayay waxay samaynaysaa. Yani waxaan dhehaynaa khibrad xumo oo xoog badan oo Soomaalida dhan lagu dhaliilaya waa jirtaa, iyo iska yeelyeel oo xagga oo nolosha ah oo iska yeelaya nin qolo walba ay rabto wax gooni inay hoos u baxsato. Xataa batroolkan xataa shaki waxaa noo jiro in dagaalo uu sababi doono oo warlordki dib loo laabo doono. Yacni haddii wixii la fadhiisinin oo si sax iyo reality u fadhinin, waxaan dareemayna dad gooni inay wataan. Su-aasha haddii laga jawaabayo, dowladee annaga batroolka loo samaysa? Leanna anaga dhul noo qadaa meeno.
Waa gartay.
Su-aalahaas aan uga jawaabin badan ayay muujinaysaa.
Aad baad Aad baad mahadsan tahay, Nabadoon Cabdullaahi Cali Jimcaale. Doctoorku waxa uu inta badan ka hadlay in dowladda Soomaaliya ay xeerinayso xidhiidhka wadamada dariska ay la tahay, iyadoo ayna waktigan dowladda Soomaaliya macquul u ahayn buu yidhi in ay dagaal diblomaasiyadeed ay la gasho dowladaha dariska, maadaama ay tahay dal soo kabanaya oo burbur iyo dhibaatooyin badan soo maray. Markii dhinaca laga fiiriyo iyo sidoo kale dhinacan awood qeybsiga, iyadana shidaalkana waxa uu iyadana shaki badan ka muujiyey habka dowladdu ay u yara wado, iyada laftigeeda waa intaas dhaliil ayuu ka muujiyey. Bal arrintaasi say adiga kula muuqataa, nabadoone?
Horta aan profesorku waxa uu yiri siyaasaddu waa wax qoran wey. Siyaasaddu maaha wax qoran, wax xeega wareegta wey oo maalinba meel tagta. Marka waxaa lagula tacaamulaa maalinba meesha ay joogto ayaa lagula tacaamulaa, maaha wax iska qoran oo meel yaal maaha. Kenya waa noo baahan tahay. Maalin walba $1 milyan naga aado oo waxay noogu soo celidaa aysan jirin, cagaaray noogu bedeshaa.
Qaadka.
Qaadkay noogu bedeshaa. Horta Kenya aaday noogu baahan tahay. Dhinaca shidaalka haddaan ka hadlo, shidaalka waa runtiis shaki badanaa ku jira. Maamul goboleedyadii dalka awoodda ku lahaay oo meel walba fadhiya, dhinac walba dowladda ka fadhiya, qayb kama ahan. Dowladda iyo baarlamaanku ay iyadu la tacaamushaa isku koobay. Marka kaasu dhibaatadiisa u leeyahay, Allah naga hayo. Midda kale, Kenya annagoo saa u burbursan oo saqiira oo socodbarada baan waxaan qabaa Kenya inaan ka awood badanna xagga diblomaasiyadda iyo xagga militarigaba. Lama rabo marka inaad isu laalaadido qof aan kaa awood badnayn ama aan kaa tabar badnayn oo inuu ku dhaawaco rabo inaad isu laalaadido lama rabo. Dowladdu waa dowlad, waa xukuumaddii dalka, mas-uul iyadaa ka ah shacabka, shacabkuna farta meesha ugu taagto tilmaanteedu raacaya. Waa inay la timaad hab diblomaasiyeed oo shacabku ku degi karo, raalli ka yahay. Waa aragta social mediaha waxa yaal, commenti yaal oo la dhigay. Inay dejiyo dalka, dadka ayadaa laga doonayaa xukuumadda. Waa mahadsan.
Waan gartay, aad ayaad mahadsantihiin. Bal haddii aynu arrintaa Kenya xagga uga gudubno, arrintan hadda shidaalkan la ansixiyey ama batroolkan, sharcigan batroolka la ansixiyey, Somaliland way ka maqan tahay Soomaaliya sida aynu wada ogsoonahay, oo waxay Somaliland isku magacowday inay tahay jamhuuriyad ka madax bannaan. Waayahay, bal sharcigan Sidee markaa la isku waafajinaya awood qeybsigii guud ahaan dalka, maadaama oo aan ilaa hadda wadahadal lala furin Somaliland iyo Soomaaliya? Arrintaa waxaan weydiinayaa bal Doctor Cabdiraxmaan.
Arrinta Somaliland waxaan dhihi karnaa, muxuu ahay, dastuurkana qeyb ma ka ah sameyntiisa, power sharingka xataa dad meelaha laga soo wata ayaa iska jooga, maahane dadka saxda ahay oo Somaliland ka ahay, leanna wixii formala loo maraa. In formal haddaa u martid, problemkeeda waa sii weynaanaya, leanna leadershipku oo claniska ah, qabiilada ah, waa informal waaye. Government ma lagu shaqaysiiyo, daday keensan karaa bes. Laakiin nin nabdoon wuxuu keenay oo dhaqan bes ku xiran oo Hargeysa laga soo magacaabay, ma u malaynaysaa inuu ka degi karo Hargeyso? Wuxuu ku egyahay politicalkiisa Muqdisho, xataa Afgoy ma tag karo, leanna deegaankiisa ma aha. Ninka oo representativeka, wakiilka ka ah Somaliland oo halkan jooga, Muqdisho dhex jooga, ama wasiir ra wasaare ah ama wasiir ku-xigeen ah, waxaan dareemaynaa naftirkooda ay waxa ah problemka Soomaaliya. Laba problem is haysto waaye: waa ninka wakiilka u ah Somaliland inta noo joogo iyo Somalilandka naftirkeeda. Oodii qaajiis haddaa isku geysid waa isku gurugeen. Ood qaajiis haddaa jiidid iyo haddaa dhaaftid, kor meel unbaa loo qaadaya. Haddaad xambaartid ooda iyo haddaad jiidid, kor hoos meel unbaa loo wadaa. Qolooyinka Somalilandku in dib heshiisiintii hooshii loo bilaabay, hooshaas inay socoto. Electionka xataa waxay ku tahay stopping, way joojisay, way istaagtay, laana shaqada dhan waa istaagtay. Waa dareemaysaa nationalkii Somaliland darafay ka tahay, meelihii ku istaagsan yahay qaranka wuu istaagay now, leanna election hala aadaan lahay. Election yaa la siinaa? Somaliland kuma jirto, that question. Marka Somaliland marka maxaan ka sameynaynaa? Su-aal shir weyn oo Somaliland ah in la qabto oo Soomaalida in la hadleyso, waxay rabaan la siinaayo, waxbay tabanayaan oo saas Soomaaliya lagu masaamaxo. Arrimo kalea ku xiran oo Soomaali isku haysta dhexdeeda, ayadana qabaa'il ah, arrimahaas la xaliyo. Kulli qabiil bay kusoo shubmayaan. Informal wax lahayn.
Waa gartay.
Formalki weli ma noo bilaabin.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan. Nabadoon Cabdulaahi Cali Jimcaalow, Somaliland sida aan sheegnay, iyadoon wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland uu weli hakad ku jiro, waxa ay dowladda ama maamulka iskii isku magacaabay ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dhowaan xidhiir la sameysay dowladda Kenya oo ay ka wada hadleen in ay sameystaan xidhiir diblomaasiyadeed, taasoo dowladda Kenya ay sheegtay in ay safiir u magacaabi doonto ee dowladda maamulka Somaliland. Markaad bal arrintaa ka fiiriso oo isla waxa lagu leeyahay khilaafkan hadda jira laftigeeda, arrinta Somaliland way socotaa oo Somaliland waxa ay Kenya ka raadinaysaa iyo wadamada deriska in ay qeyb ka noqdaan aqoonsiga ay rabto Somaliland. Bal arrintaasi say kula muuqataa, nabadoone?
Waa mahadsan tahay. Horta marka hore Somaliland intaadan gaarin, horta maamul goboleedyada koonfure oo kugu xeeran adiga heshiis ma ku tihiin inaad shidaalka soo saartaan? Xukuumadda ee ayagu heshiis ma ku yihiin? Somaliland waa dad ismaamulay, nabadooda sugtay. Wax ma lagugu darsan karaa adiga oo ma sugan tahay? Gacantii Daahir aha wax daahiradaa leeyi. Daahir ma tahay? Waddankaagu nabad ma yahay? Wax ma lagugu darsan karaa? Nin loo imaan karo ma tahay? Qaraxa wuxuu ka dhacayaa madaxtooyada afafkeeda, Afgooye diyaarada loo raaca, Balcad diyaarada loo raaca. See wax lagugu darsadaa horta? See agreement ma lagula geli karaa? Ko midda kale, waftiga ay soo dhaweyday oo Faysal Cali Waraabaan arkaya oo ka hadlaya, waxa weeye ninku hadduu cadowgaa yahay oo uu siyaasadaada wiiqayo, cadowgaaga wuu soo dhaweynaya. Your enemy's enemy is your friend waaye, maamaha Ingiriisa waaye. Your enemy's enemy is your friend. Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkay. Adiga wuxuu kugu hakiyey shacabkaaga Wajeero ku farteeyey, ku baaray diblomaasiyadeeda Jomo Kenyatta kusoo tuuray waxay wateen. Somalilandna si toosay u gashay meesha. Waxaa kuu cad marka dhibka uu kugu hayo oo haddii alla maamul goboleeduna waa gelayaan, waa ku xigaan.
Dhibka oo kugu hayo oo cadowga adiga ninka cadowga kugu inuu cadowgiisa yahay oo uu kugu kaashanayaad ogaanaysaa. Marka Somaliland anigu waxaan leeyahay dad degan, nabadooda sugtay weeye, waana imaanayaan, ma maqnaanayaan haddii waddankanu nabad helo, sugmo, amni lagu tashan karo uu helo, inay imaanayaan.
Laakiin intay xaaladdu sidan tahay?
Xaaladdu intay sidaan tahay, hadda yaad wax ku dartartaa? Yaad horta yaad agreement la gashaa? Xaggeed imaan kartaa? Waa neba.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay, nabadoone Cabdiraxmaan Qaasimow. Bal sida nabadoonku uu sharaxaad uga bixiyey Somaliland, wuxuu yihi way ku saxan tahay inayna waktigan meel loo soo socdaba male, oo koonfuryadaaba gumanaysa, oo xataa batroolkii lasoo saarayaba maamul goboleedyada iyo xukuumaddan hadda Xasan Cali Khayre xataa heshiis kuma aha oo maaragtay kuma iskuma ogo. Marka caqabado badan oo hadda ay horseeday oo la rabay dowladdan hadda jirta inay saxdo soo kuma muuqdaan?
Fardheerow, waa sax arrintaadi. Caqabado badanaa jiro. Annaga raggeena arrimaha falaqeeya waxaan ogaanay in leadershipka inuu naga xun yahay, leanna qofka walaalkaagu Soomaaliga ah haddaa war fiican xataa dhehdid maanta inuu kusoo raaca laga yaaba, shalay asoo kula dagaalay. Marka annaga waxaa naga la'yahay xataa qaabka hogaankii saxdii ahay. Caqabad ugu weyn dadkaan haysto waa leadership sax, hoggaan sax ah. Hadduu nabadoonku wuxuu sheegay in Somaliland ay ogashahay inay soo laabato. Okay, Somaliland nabadoonku wuxuu dareemayaa micnaha wax badan uu soo xeeraamiyey oo la fadhiistay odayaasha dhaqmeedyada Somaliland in Soomaalinimadu iyaga oo kow ka yihiinbo, taariikhiyana loo yaqaano, taariikhdaas ayuu soo xiganayaa saan dareemayo. Marka leadershipkii oo saxdi ahay maadaama aysan noo joogin, marka ilaa xad hal qarni maa raadinaa, ma 50 sanaa raadinaa, ma 100 sanaa raadinaa? Leadership kee waaye? Intaasoo aqoon-yahan waa soo baxday, intaasoo waxbarasho waa soo baxday, intaasoo PhD holder waa noo joogtaa waddanka. Ninka saxdi ah, rajulka saxdi ahay haddaan lahaynin, ma guryaha ku dhex oynaa mase waa raadinaa? Marka nin walba aa saxda waan dhehno, rajul sax waan dhehno, uu naga noqdo ninka dhibka noo geysanayay, ma dhihi karno marka Somali leadership waa heshay, ma la dhihi karo. Marka Somali waxay ku xiran tahay nin oo sax ah oo leadership Soomaali sax ah oo muxuu ahay oo soo ka fikiraya danaha Soomaali oo dhan oo dhammaan isku hogaaminayo oo isku hagaayo.
Ma madaxweynahaad leedahay markaa leadership maaha?
Dhammaan inta la magacaabay 2000 kasoo bilow ilaa hadda, ninka saxda munaasibka ahay lama helin. Arrajul munaasib fi lmakaan munaasib ma la helin. Soomaalidu waa fadhiisan jirtay ayadoo xataa
Laakiin Doctor Cabdiraxmaan, su-aalihii hadda ka horreeyey dowladdu way fiican tahay baad lahayd oo siyaasadeedu aad bay u fiican tahay. Haddana ma waxaad leedahay leadershipkii ama madaxweynihii dalka ugu sarreeyey baa yaa?
Yani siyaasaddu dowladdu way fiican tahay. Waxaan ula jeedaa micnaha waxaan ku dhahay xataa aniga bilow ayay samaysaan ku dhahay, kuma dhihin siyaasaddii saxdii samaysay ay fadhiisay. Waa bilow, waa cunug yar oo gurguurinayo socdo, intaas waa taasaan taa ka dhahay. Laakiin leadershipku waa madaxweynaha waayo. Hadda waxaan ka hadlaya wasiirka arrimaha dibadda, arrintiis waa saxan ku dhahay. Meesha aan isku haysano oo bugto ra wasaaraha ma aha, waa madaxa sare ee dalka, dhib badanna u geystaa dadka, waana xaqiiq arrintaasi. Waxaa kasoo bilaabsa Cabdiqaasim. Asiga hadda wuxuu isu moodaa inuu reality uu ku shaqeeyey, wuxuu qabtay dhammaan waan ogyahay, historygna waa qore. Qofka walaalkaana qabiil laguma taageero, waxaa lagu taageera Soomaalinimada heerku gaarsiisan yahay. Waxaa ku xigay Cabdullaahi baa ku xigay, 10 kilomitr magaalada inuu dumiyo waa la ogyahay. Waxaa kusii xigay rag kalaa kusii xigay, waxay sameeyeen waa la ogyahay, ilaa hadda xanuunkeeda ma hayo. Marka cidniyaa ku taageeran qabiil. Marka raggaasi dhib wadana u geysteen waddanka iyo qaranka Soomaaliyeed. Shaqada munaasabdaa ku ahayn lama galo, faraha looma galo. Dhammaan waxaa dhihnaa marka leadership soo socdo inaan ka fikirno waa ninka noqonayo.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, aada iyo aad. Nabadoon Cabdullaahi, haye.
Horta doctoorku waa iisoo dhacay, xaggayga usoo leexday.
Wuxuu gadaa, waan gartay.
Midda kale, anigu ma rabo inaan shaksi target gareeyo, laakiin waxaan ka hadlayaa wacyiga jira oo waddanka yaal. Leadershipku waa leadership 4 years oo haystaa.
Taariikhdan xusi doonta wuxuu la yimaad, laakiin annagu wacyiga hadda jira ayaan ka hadlaynaa. Shidaal hadday tahay, arrimaha Kenya hadday tahay, Somaliland hadday tahay, halkaas inaan ka dhex baxnoon dhaafno ma rabno. Inaan Xasan Cali Khayre farta ku taago ma rabo, Farmaajo inaan farta ku taago ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan waxa jira oo runta aan sheego. Shidaalkaas la ansixiyey sax maahan, because waxa weeye maamul goboleedyada oo awood jirta dalka ka ah qayb kama ahan, Somaliland oo banaanka jirtaana qayb kama ahan. Kaas xaggaas iiga xirmo. Midda Kenya waxay samaysay waxaan soomaalinimada u qalmin, diblomaasiyadda u qalmin, annaga weliba noo qablin. Annaga maraa naloo oqon jira Lion of Africa, libaaxi Africa maraan ahay. Waana noqonaynaa insha Allah, waan noqonaynaa, arrinteenna waa soo noqon doontaa. Laakiin inaan si qaboow ama daciifnimaa aan ugu jawaabi weyno arrinta ay mudan tahay Kenya, taasaan ka xumahay. Dowladdana waa ka sugaa, anoon cidna dhaliileyn oo aan lahayn hebelaa xun. Waxaan ka sugayaa inay jawaab cad oo waafiya ayna maqashiido.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo aad ka daawanaysaan telefishka Som News TV stuudihiisa magaalada Muqdisho. Soo jeediyuhu anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Bal waxaan insha Allah hadda joognaa guntii iyo gabagabadii. Bal su-aalaha ugu dambeeya aan siiyo Doctor Cabdiraxmaanow, maxaad tala iyo tusaale ah oo aada soo jeedinahay?
Waxaan soo jeedin lahay maadaama aan haysan badiil kale ama wax kale aan ku bedelno siyaasadda dowladda in la taageero waan ku qasbannahay. Waxaan rajeynaynaa marka dhammaan taageeradaas waxay keenaysaa in howsha hore usii socoto, laakiin haddii qof qofka la hor istaago, howsha inay soconay u badnaanaysaa. Marka hore la socdo, shicibka waxaan dhihi lahayn yacni go'aamada ay qaateen ha laga yar sugo jawaabaha kulul oo dhinaca Kenya ka yimid iyo dowladda qaabka ugu jawaabtay. Bal aan yara fiirsanno wax soo socdo, farsamooyinka ay sameeyaan diblomaasiyiinteena. Waxaan dhihi lahay marka aan ku kalsoonaanayno, aan ku kalsoonaano dadka anaga noo shaqeynayo oo siyaasadda noogu shaqeysiinayo, tartiibtaas aan ku soconno. Dee dadku waa wada tashtaan, tashigana ha bato. Arrintaasaan dhihi lahay. Wasalaamu calaykum.
Haye nabadoone, maxaa tala iyo tusaale ah oo aada soo jeedin lahay adiguna? Gebagabadii baan marayna.
Waxaan leeyahay horta dowladda waa soo dhaweynay, xabadaan u ridnay, waa u banaan baxnay. Taageerada waxaa la rabaa in iyadu marka naga kasbato. Haddaan soo dhaweyno, in iyadu wixi aan ku taageeri lahayn inay qabato oo aan ka aragno ayada laga rabaa. Meel cidlaa layskama taageero. Waxaa la rabaa inay siiqa la timaad dowladdu, siiqadaas aan taageerno. Taasaan ka leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo sooman waa salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka hadalaynta toddobaadka oo aad ka daawanayseen Som News TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa igala qeyb galay oo maaragtay ilana falanqeynayay Doctor Cabdiraxmaan Qaasim Maxamed oo ah shaksi bartay dhaqaalaha kana diyaariyey shahaadada masterka jaamacadda Kampala University, iyo sidoo kale nabadoon Cabdulaahi oo Cali Jimcaale oo kamid a waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Labadiinuba aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka. Dadkana daawanaya waxaan leenahay Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.